Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Xasan Yuusuf Cali.
Xasan oo ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Barnaamijka horta hore ma uga qayb qaadatay?
May.
Waa kuu cusub yahay soo?
Waa ii cusub, beledweynaha hadduu ii cusub yahay.
Waaye, su'aal baa ku weydiinaya.
Ee.
Waxaa ii sheegtaa nin asagoo nool hadday xaaskiisa geeriyooto ay xaaraan ka tahay inuu naag kala guursado.
Nin asagoo nool xaaskiisii hadday geeriyooto waxaanaan ka tahay naa kale inuu guursado.
Haa.
Taas ma jiree.
Way jirtaa, isku dayna.
Maya walaal, see xaaraan uga noqon kardhaa ninkaan?
Sababta laga
Iyadoo nool baa afar yahay u baneeyey, hadday dhimatay waa tagtay.
Wax ay biyuhu ka xanaaqaan, biyaha.
Biyaha ka xanaaqa.
Haa. Ubaxyaduna way u ruxmaan.
Ubaxyada ku raxmaan.
Haa, geedahana way ku dhibaatoodaan.
Jacaylka waa.
Su'aasha waa xiraale. Waxay ku leedahay adiga waxaa leedahay saddex walaalaha. Saddexdaas walaalaha mid kasta wuxuu leeyahay saddex walaalaha. Meeqa waa tirada guud? Intaas asaa laga rabaa.
Waa 9.
Tirada?
9.
9 hatii.
19.
19.
12 waa 12 waa.
Waa ii sheeg, waa lixana lix.
Lix baa tihiin?
Haa.
Muubta?
Haa.
Waxay noqonaysaa 9.
Saa adi aragtaa.
Yani ani saddex la dhalatay, ayagana saddex kale la sii dhalatay, waa lix.
Waa lix. Waayo, waxay sheegtaa laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba?
Laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba kheyr oo kala ilaaliyo.
Oo la kala ilaaliyo, haa. Laba khayr oo Ilaahay bixiyo oo la kala ilaaliyo.
Walaa taayadan ma garanayo. Okay, sidoo kale.
Muuminow, barnaamijka hore ma qayb qaadatay? Ma daawataa?
Waa daawatay, laakiin kuma qayb qaadatay.
Waaye, maanta adaa lagu hayaa. Su'aalo way badan yihiin, laakiin waxaan ku hormarsiinayaa laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Walaa taas ma hayo.
Taas mayse. Tusaale ahaan adoo hal naag qabo bay naagta kaa dhimatay. Xaaraanay kaa tahay inaad naag kala guursato. Sababtaa lagaa rabaa.
Taas kama jawaabi karne, wax waa nawaaleysaa caadiye.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis oo toddobaad waliba maanta oo kale aad Hiiraan ka daawataan. Barnaamijkeena arrimo la xiriira Ramadaanka dartiis waxaynu ugu talagalnay inaan bulshada Beledweyne su'aalaha weydiino xilliga habeenkii ah. Barnaamijkan Kadis waxaa u furan shirkadaha iyo ganacsatada inay markaasi ka qayb qaataan iyaga oo bixinaya abaalmarinada dadka ka jawaaba su'aalaha dadweynaha la weydii doono. Barnaamijka su'aalo kala duwan oo iskugu jira halxiraalayaal, su'aalo diini ah iyo su'aalo maadi ah ayaanu weydiin doonaa iyo sidoo kale kuwo taariikh ah. Ee daawasho haboon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Soo dhow, magacaada sheeg.
Waa soo dhawaa.
Magacaaga?
Muxudiin Muuse.
Muxudiin, barnaamijka hore maga qayb qaadatay?
Aa, waan dhegeystay.
Ma dhegeysan, soo daawo.
Waa daawada, waan dhegeystay.
Waaye, maanta haddaba adaa taagan. Su'aal baa lagu weydiinayaa.
Diyaar oo ahaa, su'aal fudud laakiin weydiin mad ogahay weydiin.
Adoo nasiibkaaga qaadaysaa.
Okay, soo daaya.
Su'aasha waa xiraale. Waxay ku leedahay adiga waxaa leedahay saddex walaalaha. Saddexdaas walaalaha mid kasta wuxuu leeyahay saddex walaalaha. Meeqa waa tirada guud? Intaas asaa lagaa rabaa.
Waa 9.
9. Muubtaa?
Macnaha waa malaynaa in ku weydiinaa, diyaar mu taadi?
Aniga waa weydiinaysa horta, anaa dhamaysanaya.
Haye, dhamayso, aniga saas malaynaa macnaha.
Waaya, waxaa kaloo ii sheegtaa su'aal diiniya, laba khayr oo la kala ilaaliyo. Laba khayr. Laba khayr oo labadaba ay bulshada faa'iido u yihiin oo Ilaahay bixiyo oo la kala ilaaliyo. Oo mid markuu yimaado kan laga qarno.
Sax.
Labadaas khayr maxay yihiin?
Ma sheegi karo.
Adiga soo dhow, magacaada ii sheeg horta.
Aan Dhaqan Cabdi.
Dhaqan oo ku soo dhaweynaya.
Aad.
Su'aalaan ku weydiinaya, diyaar muuta horta?
Diyaar oo ah.
Waxaa ii sheegtaa nin ama adiga tusaale ahaan, tusaale le waaya, tusaale ahaan adiga oo nool hadday xaaskaada geeriyooto, xaas kale inaad guursatid waa kaa xaaraan. Sababta maxay tahay?
Aniga xaaskayga dhigtay.
Tusaalaa ka
Su'aalaha gabadha xaaskii dhintay koob soo
Xaasaa dhimatay, xaaskaada dhimatay. Xaas kale inaad guursatid waa kaa xaaraan, sababtu maxay tahay?
La su'aasha soo adagtaa.
Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Xasan Yuusuf Cali.
Xasan oo ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Barnaamijka horta hore ma uga qayb qaadatay?
May.
Waa kuu cusub yahay soo?
Waa ii cusub, Beledweyne hadduu ii cusub yahay.
Waaye, su'aal baa ku weydiinaya.
Ee.
Waxaa ii sheegtaa nin asagoo nool hadday xaaskiisa geeriyooto ay xaaraan ka tahay inuu naag kale guursado.
Nin asagoo nool xaaskiisii hadday geeriyooto oo xaaraan ka tahay naag kale inuu guursado.
Haa.
Taas ma jiree.
Way jirtaa, isku dayna.
Maya walaal, see xaaraan uga noqon kardhaa ninkaan?
Sababta laga
Iyadoo nool baa afar yahay u baneeyey. Hadday dhimatay waa tagtay.
Sabab baa jirta, sabab.
Sabab.
Haa, sabab baa jirta oo hadday naagtaada ay geeriyooto aadan naag kale u guursan karin.
Ma garanayo sababtaa.
Taa ma garanayso.
Ma garanayo.
Waaye.
Maxaa kale iga rabtaa?
Waaye, waxaa lagaa rabaa laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Aniga Laba khayr oo la kala ilaaliyo. Aniga horta weliyaasha wada xojo xumaaniyo.
Su'aaluhu muxumee?
Aniga waxay dee maya, waxaas waxaa la keeni weligii Allah waxaa maqlay maaha.
Su'aal caadi.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo. Xaaraanta horta khayr maaha. Ya, laba khayr oo la kala ilaaliyo. Waa wanaag maahan, xaaraanta ma khayr baa waraay ana waalinte waaliya qofka wuu khaldaya. Wanaag miyaa xaaraan miyaa wanaag leh?
Laba khayr aa ku xaaraan xalaalka ma hadlin.
Ma garanayo waxyaalo kale ay su'aala wax anigu may maqlaysaa, ma garanayo horta wariyaasha Beledweyne isma naqaani. Haddaan awal ayaamo badan soo ma garanaysaa la soo sheekaysan lahaa, xujooyinkooda waa fahmi lahaa, moogta.
Waa fahmi lahaa.
Laakiinse hadda igu cusubta.
Magaaladana kugu cusub.
Magaalada dhan baa igu cusub.
Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Yuusuf Cabdi Maxmed.
Yuusuf waa ku soo dhaweynayaa.
Ana sidoo kale kaa qaaday.
Barnaamijkiis hore ma uga qayb qaadatay?
Weli may.
Diyaar ma tahay inaan su'aal lagu weydiiyo oo isku day jawaabteeda?
Haa.
Diyaar oo tahay soo maha?
Haa.
Waxaa ii sheegtaa nin hadduu geeriyoodo xaaskiis naag hadday nin xaaskiis hadday geeriyooto asagoo nool ay xaaraan ka yihiin inuu naag kala guursado.
Nin asoo nool hadduu geeriyoodo.
Xaaskiis hadday geeriyooto xaaraanay ka yihiin dumarka loo dhan inuu guursado. Sababtu maxaa?
Ee waaba geeriyootay xaaskiisa.
Kuwa kale inuu guursado soo uma banaana?
Ya?
Kuwa kale adi hadday xaaskaada geeriyooto inaad naag kala guursato soo kuma banaana?
Wallahi ma garanayo taas.
Taas ma garanaysa?
Ah.
Waayo, waxay sheegtaa laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba?
Laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba khayr oo kala ilaaliyo.
Oo la kala ilaaliyo, haa. Laba khayr oo Ilaahay bixiyo oo la kala ilaaliyo.
Wallahi taa iyadana ma garanayo.
Taana ma garanaysa. Waayo, barnaamijkiisa soo aragtaa?
Waa abali aad u dareesana.
Soo dhaweynaysaa?
Soo dhaweynaysaa.
Mahadsantahay. Soo dhawo, magaca ii sheeg.
Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Cabdiraxmaan ku soo dhaweynaya.
Haye.
Barnaamijkiisa waa markii ugu horreysay soo ma?
Haa.
Su'aashan waa hal xiraale.
Haye.
Adaa kaa soo qaadaya.
Haye.
Adiga waxaa kula dhalatay saddex walaalo ah.
Haye.
Saddexdaas mid kasta waxaa la dhashay saddex. Meeqaa tihiin?
Waa ii sheeg, waa lixana lix.
Lix maa tihiin?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waayo, waa isku dayday.
Haye.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Waxay sheegtaa nin isagoo nool hadday xaaskiisa dhimato aysan naag kale guursan karin, uusan guursan karin, sababta ii sheeg.
Kweli dee nin asoo nool yaraaday.
Adoo nool, adiga iska soo qaad, adoo nool.
Hee.
Adoo nool hadday xaaskaada dhimato naag kale ma guursan kartid, sababta ii sheeg.
Horta taas ma garanayo dee.
Taasna ma garanaysid?
Ah, ma garanayo.
Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Magacayga waxaa la Shaafici.
Shaafici, ku soo dhaweynaya.
Ah,
Waxaad ii sheegtaa wax ay biyuhu ka xanaaqaan, ubaxyadu u ruxmaan, geeduhuna ay ku dhibaatoodaan.
Geeduna ay ku dhibaatoodaan. Su'aasha igu soo erceli.
Wax ay biyuhu ka xanaaqaan, biyaha.
Biyaha ka xanaaqa.
Haa. Ubaxyaduna way u ruxmaan.
Ubaxyada ku ruxmaan.
Haa. Geedahana way ku dhibaatoodaan.
Jacaylka waa.
Jacaylka miya?
Haa.
Geed jacayl ma ku dhacaa?
Haa, wuu ku dhacaa.
Ma hubtaa?
Haa.
Wallaahi. Waaye, waa isku day. Adiga jacayl ma kugu dhacay?
May.
Ma gaarin.
Ma gaadhin.
Waaye. Su'aal ba kale ku weydiinaya.
Haye.
Waxaad tihiin saddex walaala ah.
Haye.
Ama adiga iska soo qaad, adiga waxaa leedahay saddex walaala ah. Saddexdaas walaalaha mid kasta wuxuu leeyahay saddex kale oo walaala ah. Meeqaa tihiin?
Waxaad igu tis
Saddex waxaa leedahay saddex walaala ah. Saddex walaala ah. Saddexdaas mid kasta wuxuu leeyahay saddex kaloo walaala ah. Imisa walaala? Imisaa tihiin yani tiradiina?
10 baan.
10.
Haa.
Oh, maasha Allah, Ilaahay idin barkeeyo. Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaad Maxamed.
Cabdiraxmaan, waxaa ii sheegtaa. Horta inaad su'aal ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Haa.
Waa isku dayaysaa soo maa? Waxaa ii sheegtaa wax ay biyuhu ka xanaaqaan, geeduhuna ay ku dhibaatoodaan, ubaxuna uu u ruxmo.
Haa.
Waxaas maxaa waay?
Ubaxuna u ruxmo.
Haa.
Waxaas maxaa waa? Biyuhu waa ka xanaaqaanaa dhahde. Roobka waa ani malayn hadda ani ahaantaydu isku dayo oo jeebkayga baa ka keensaday.
Jeebkaa ka samee?
Haa.
Yaa kusa siiyey?
Anaaba watabe.
Xaafadda rugsa Sharciga ka.
Haa, sharciyaa ka yaalla.
Waa isku dayda laakiin kama jawaab. Su'aal kale ku weydiinaya.
Oo adiga maa yiri?
Haye.
Haye.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Su'aashan waa hal xiraale.
Haye.
Adigaba iska soo qaad.
Haye.
Adiga waxaad leedahay saddex walaalo ah.
Haye.
Saddexdaas walaalaha mid kasta wuxuu leeyahay saddex kaloo walaala ah.
Si fiican.
Meeqaa tihiin?
Sagaal, sagaal.
Sagaal hatii.
19.
19.
12 waa 12 waa. Waraa iga tagriya hal mar ku soo celi.
Adigaa ku dhahay adiga.
Aniga.
Waxaa leedahay saddex kale walaalaha. Saddexdaas mid kasta wuxuu leeyahay saddex walaalaha, meeqaad?
Saddex.
Isku dhufso deert, calculator soo qaado.
15.
15.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Warnaa maskaxdaada aad bay u shaqaynaysaa kow dheh.
Haye.
Waana isku dayday.
Haye.
Laakiin wax yar waa hareer martay.
Wallah.
Haa.
16.
Soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Magacayga Cabdi Xasan Ale.
Cabdi Xasan, kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Maya.
Maanta maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi ama guul ama guul darro, inaan ku guulaysto inaan guul darrayso.
Waaye, weli ma guursata horta?
Aniga?
Haa.
Haa, si fiican.
Waaye, su'aal baa ku weydiinaya guur ku saabsan.
Haye.
Su-aasha waxay ku leedahay, waxaa jirta nin nool, asagoo nool ninka hadday xaaskiisa ay ka horgeeriyooto uusan ay xaaraan ka tahay, yacni inuu naa kala guursado. Sababtaas maxay tahay isleedahay?
Isagoo islaantii ay dhimatay.
Isagoo nool, adoo jooga, hadday xaaskaada dhimato naa kale ma guursan kartid ama xaaraanay kaa tahay. Sababtu maxaa waaye?
Waa gartay, waxaan u malaynayaa amay tahay
Hadday dhimato xitaa ma guursan kartid, xaaraanay kaa tahay.
Hadday dhimato ah, taas ma shaqaynaysa nin naagta hadday dhimato.
Sabab ay jirto, sabab, hal sabab, sababtaas hadday jirto naa kale inaa guursa xaaraanay kaa tahay. Sababtaas la iska rabaa bas.
Haa, wallaahi taas hadda taas ma aqaan.
Waay, hal xiraala ku weydiinaya.
Haye.
Hal xiraalaha tusaalahadan kaa soo qaadaya.
Waa gartay.
Adiga waxaa leedahay saddex walaalaha. Mid kastoo walaalaha ka mid wuxuu leeyahay saddex kale oo walaalaha. Meeqaa tihiin?
Mid kasta igu soo cel mar.
Adiga waxaa leedahay saddex walaalaha.
Haye.
Mid kasta wuxuu leeyahay saddex kale.
Haye.
Meeqaa tihiin? Tiro bisa laga raba.
Waxay noqonaysaa sagaal.
Sagaal.
Sagaal ruuxa.
Ku noqoniyo, ma hubtaa?
Saasaan is jeclahay.
Saasaa jeceshahay.
Haa.
Waa soo dhaweysay, laakiin xoogaa yar baaska waa daba marsiin.
Haye, 12 miya marka? 14 miya?
Ay ugu tijaabinaya baashi meel maxaa la yidhahdaa, mid ku adkaysan.
13.
13.
Haa.
Waa isku dayday. Barnaamijkiisa see aragtaa?
Barnaamij wanaagsan waa barnaamijkan.
Su'aalaha dadka la weydiiya, qofka hadduu ka jawaabo abaalmarin warbaahintaasi.
Wallaahi barnaamij wanaagsan waaye, aqoon isweydaarsi waaye. Kolley qof walba intii garaadkiisa ahu inuu ka jawaabo, haddana uu aqoontiisii korarsado, wax weynay u tahay dadka.
Aad u mahadsan.
Haye.
Soo dhawo.
Waa dhawaa walaal.
Barnaamijka Kedis hore ma ku qayb qaadatay?
Maya, weli kama qayb qaadan.
Su'aal baa ku weydiinayaa, waa daawataa soo ma?
Waa Si wanaagsan.
Soo aragtaa barnaamijka? Waa rajay jirta inaad ka qayb qaadato?
Maya, weli waa ka qayb qaadanaysaa isma dhihin, balse waa daawo jira.
Waa daawo jirta.
Haa.
Haddaba caawa adaa taagan.
Kidis waa.
Su-aashu waa kedis, waana hal xiraale. Saddex, adigu waxaa leedahay saddex walaalaha ama aniga waxaa leedahay saddex walaalaha. Saddexdaas walaalaha mid kasta wuxuu leeyahay saddex kaloo walaalaha. Tirada meeqa waay?
Yacni mid walba ma saddexuu leeyahay mase saddex la dhalatay saddexda kale gebigood
Dhalashii walaalnimo soo isku mid ma ahayn?
Haa.
Haahe, aniga waxaa leeyahay saddex walaalaha, saddexdaas mid kasta wuxuu leeyahay saddex walaalaha. Meeqa waay tirada?
Lix le waaye.
Lix. Adi ii sheeg, adaa jawaab su-aasha ku weydiiyey, saa u aragtid, saa adi aragtaa.
Yacni ani saddex la dhalatay, ayagana saddex kale la sii dhalatay, waa lix.
Waa lix.
Haa.
Eeg, su-aasha faham. Adiga tusaale ahaan waxaa leedahay saddex walaalaha, saddexdaas mid kasta wuxuu leeyahay saddex walaalaha. Tirada guud waa meeqa?
Sagaal waa.
Sagaal. Waa soo dhaweys. Soo dhawow, magacaad ii sheeg.
Magacaygu waa Yaxye Muuse.
Waxay ku soo dhaweynayaan.
Waan dhowahay.
Barnaamijkan ma ka qayb qaadatay mase daawatay?
Maya, waan daawaday, laakiin weli kamaanan qayb qaadan.
Waa la socotaa?
Waa la socdaa.
Inaad barnaamij ka qayb qaadato ma jeclaa jirta?
Si fiican.
Waaye, maanta adaa taagan.
Caawana waa taaganahay fagaaraha.
Fagaaraha adaa lagu hayaa, soo ma?
Haa.
Waaye, waxaa sheegtaa nin xaasila ah. Aduu weli ma guursan, laakiin waa rajaynaysa, soo ma?
Haadii afaraan rajaynaya weliba.
Ma afar dhan?
Haa.
Waaye, su'aal baa ku hayaa.
Nafiiradu afar maaha adiga.
Waaye, waxaan ku hayaa su'aal. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa nin xaasila ah oo haddii xaaskiisa ay dhimato asagoo nool oo caafimaad qaba uusan naa kala guursan karin ama xaaraan ay ka tahayba.
Nin xaaslaa oo haddii xaaskiisa ay dhimato ay naag kale xaaraan ay ka tahay.
Naag kale inuu guursado waa ka xaaraan.
Ilaa meeqa bilood waaye?
Gebigiisaba laakiin kuma jirto ninkan. Tusaale ahaan adoo hal naag qabo bay naagta kaa dhimatay, xaaraanay kaa tahay inaad naag kala guursato, sababtaa lagaa rabaa.
Taas kama jawaabi karne, wax waa nawaaleysaa caadiye.
Waalima. Barnaamijka maxaa jeceshaa lagu soo kordhiyo?
Barnaamijkan waxyaabo fara badan in lagu soo kordhiyaa jeclahay. Marka waxa waaye waxyaabo kale la soo koobi karan maahan.
Wariinimada waa ku soo baxaysaa barnaamijka milada diinaysaa
Aniga waan jeclaan lahaa wallaahi.
Su'aalaha saddex iyo saddexaan soo qaadanaynaa, dadka annagaa weydiinayna.
Okay, muxuu diyaar ahay warinimo oo inta ay yaran ilaa yarantiid waa ku hami jiraba.
Inaa wariin noqotid?
Haa.
Waa mahadsan tahay, waan rajeynayaa inaad baha saxaafadda kusoo biirtid.
Okay, insha Allah. Waa anba waan rajeynaya insha Allah. Khayr.
Soo dhow, magacaad ii sheeg.
Muumin Axmed Sharaawe.
Magacaaga weyn?
Muumin Axmed Sharaawe.
Muumin Axmed Sharaawe.
Okay, sidoo kale.
Muumin oo barnaamijka hore ma qayb qaadatay? Ma daawatay?
Waa daawatay, laakiin kama qayb qaadatay.
Waaye, maanta adaa lagu hayaa. Su'aalo way badan yihiin, laakiin waxaan ku hormarsiinayaa laba qeyr oo la kala ilaaliyo.
Laa, taas ma hayo.
Taas mayse hal xiraalan ku hayaa. Waxaa ii sheegtaa, aniga waxaa leeyahay saddex walaalo ah. Saddexdaas mid kasta wuxuu leeyahay saddex kale oo walaalo ah. Tirada guud meeqa waa?
Tiradaas haddaa isku dayo waa afar.
Afar. Waa saxantaa, laakiin sidee ku noqotaa la iska rabaa?
Adiga mid kasta saddex la dhalatay, saddex diin waa
Adi markii lagaa reebo saddex waaye, adi markaas ku dartana
waa afar.
Waa ka jawaabta, ku hambalynayaa. Soo dhow, magacaad ii sheeg.
Magacayga Maxamed Salaad.
Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan Kedisaa la yidhahdaa, dadkaa su'aalo lagu weydiiyaa. Qofkii su'aashaas ka jawaabana abaalmarinay warbaahintiisa. Inaad ka qayb qaadato diyaar ma tahay?
Waaya, waa.
Diyaar oo tahay soo ma? Waxaad ii sheegtaa waxa ay biyuhu ka xanaaqaan. Biyaha waxa ay ka xanaaqaan, ubaxyadana ay u ruxmaan. Ubaxyada ay u ruxmaan, geedahana ay ku dhibaatoodaan. Maxay yihiin waxaas?
Oo biyuhu ka xanaaqaan maahano. Waa igu soo celi toog.
Waxay biyuhu ka xanaaqaan, ubaxyaduna u ruxmaan, geeduhuna ku dhibaatoodaan.
Waxa waaye biyuhu ka xanaaqaan, ubaxyaduna u ruxmaan. Xafar waa xafar.
Xafarka ama dabaysha?
Dabaysha xafarka.
Waa ku hambalyaynayaa oo waxaad ka jawaabtay su'aal aad u muhiim ah oo dad badan ay ka jawaabi waayeen. Waxaad leedahay abaalmarin ay Hiiraanweyn ku siinayso.
Haa, haya.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Soo dhow, magacaad ii sheeg.
Cabdi Axmed.
Cabdi, waa ku soo dhaweynayaa.
Anaa ku soo dhaweyna.
Su'aaluhu way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Wax badan waa isku dayaysaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin ay Hiiraanweyn ku siinayso baad leedahay.
Soo daa.
Horta waxaa ii sheegtaa dhanka diiniga aanu ka hormarnay. Waxaa ii sheegtaa nebiga loo yaqaano Khaliilullah.
Ibraahim waa.
Nebi Ibraahim. Waa ku hambalyaynayaa. Waxaad leedahay abaalmarin ay Hiiraanweyn ku siinayso.
Sax.
Waan kugu hambalyaynaya arrintaa.
Sax.
Aad waa mahadsantahay. Barnaamijkiisa aragtaa?
Waa aad u wanaagsan yahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis ayaa intaa ku dhan. Waxaan ka jawaabi doonaa laba su'aal oo ka mid ah su'aalihii ay dadweynaha ka jawaabi waayeen. Waxayna kala hayeen: waxaad sheegtaa nin xaasilo ah oo haddii xaaskiisa ay dhimato aanan guursan karin ama xaaraan ay ka tahay inuu naag kale guursado, waana ninka xaaskiisa ka ballan qaada hadday dhimato inuusan naag kale dabadeed guursan doonin. Su'aasha labaad ee soo laabatay waxay ahayd: sheeg laba khayr oo la kala ilaaliyo, waana roobka iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis ayaa intaa ku dhan. Waxaa xusud mudan in barnaamijkan ay ka qayb qaadan karaan ganacsatada shirkadaha, iyaga oo bixinaya abaalmarinta dadka markaasi su'aalaha ka jawaaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.